Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada kanaalka Moha Sports. Haddii ay ku cajiibso muuqaalkan, like saar, kana garab qaado dhisidda kanaalkan adigoo subscriber ka taabanaya. Wixii fikrada ahna commentiga soo raac. Waxaana ka hadli doonnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka kubadda cagta. Haddaba aanu u sii dhaadhacno.
1.
Kabtanka Liverpool Jordan Henderson oo la rajeynayo inuu u wareego Sacuudi Carabiya. Jordan Henderson, halyeyga iyo kabtanka Liverpool oo laga yaabo inuu u wareego horyaalka Sacuudiga, halkaas oo lagu xamanayo inuu ku qaadan doono mushahar ilaa 700,000 toddobaadkii. Waa heshiis dhan 33 milyan sanadkii, si uu ugu biiro naadiga uu maamulo saaxiibkiisii hore Steven Gerrard ee Al Ittifaaq. Xidigii hore ee Liverpool iyo halyeyga kooxda ee Steven Gerrard ayaa ku biiray horyaalka Sacuudiga isaga oo tababaro ka ah kooxda Al Ittifaaq. Halyeyga Liverpool ayaa durba bilaabay in uu sameeyo dhaqdhaqaaqyo uu ku xoojinayo kooxdiisa oo ku dhammaystay kaalinta toddobaad ee horyaalka Sacuudiga xilli ciyaareedkii hadda dhammaaday.
2.
Harry Kane oo u dhaqaaqi kara Bayern Munich. Sky Sport News ayaa soo wariyey horaankii toddobaadkan in kooxaha Tottenham iyo Bayern Munich ay wadahadal ka yeesheen saxiixa Kane, balse Tottenham ayaa sii wadi doontaa iskudayga ay ku qancinayso Harry Kane in uu u saxiixo qandaraas qaali ah, laakiin waxa ay ka cabsi qabaan in uu u wareego koox Premier League ka tirsan haddii uu burburo heshiiskan haatan. Bayern ayaa aaminsan in uu Kane doonayo inuu ku biiro naadiga, taasina waxay u muuqataa inay tahay meesha ugu macquulsan uu tegi karo haddii uu ka tago Tottenham toddobaadkan soo socda. Tottenham ayaa si cad u sheegtay inayna doonayn in ay iibiso gooldhaliyahooda halista ah, waxaana hubaal ah in ayna ku maaweelin doonin lacagta 70-ka milyan ee Bayern Munich ku doonayso Harry Kane. Kabtanka England ayaa u dhaliyey Tottenham 213 gool xilli ciyaareedkiisa naadiga, waana gooldhaliyaha labaad ee taariikhda Premier League, wuxuuna u baahan yahay 48 gool oo kaliya si uu u jebiyo rikoorka Alan Shearer. Kane xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey waxa uu u dhaliyey Tottenham 30 gool cajiib ah, laakiin naadiga ayaa ku dhammaystay horyaalka kaalinta sideedaad. Waxa inoo cad in Tottenham aysan ka iibin doonin koox Ingiriis ah suuqan kala iibsiga, iyagoo daaqada ka saaraya Manchester United. Erik ten Hag, tababaraha Manchester United, ayaa diiradda u wareejistay weeraryahanka Denmark ee Rasmus Højlund.
3.
Marxaladda Benjamin Mendy. Benjamin Mendy, xidigii hore ee Man City oo qiiroonaya, ayaa yidhi alxamdulilah kadib markii caddeyn loo waayey eedeymaha kufsiga. Ciyaaryahanka Benjamin Mendy oo 28 jir ah ayaa lagu eedeeyey inuu kufsaday laba dumar ah oo ku sugnaa xaflad uu ku qabtay qasrigiisa 40 milyan ah. Kiiskan ayaa socday muddo 3 sano ah, kaas oo laba ka mid a saddexdii sano ee lasoo dhaafay xirfadiisa kubadda cagta ayaa xanibaad laga saaray kiiska awgeed. Hadda Benjamin Mendy waa shakhsi xor ah, balse qandaraaskiisa uu kula jiray kooxda ku guulaystay tartanka Yurub ee Man City ayaa soo afjarmay sanadkan 1-da Luulyo. Haddaba daafacan caalamiga ah ee Faransiiska ah Benjamin Mendy ayaa ilaa hadda lix kiis kufsi ah oo aan caddeyn lahayn lagu eedeeyey, sumcaddiisana waxaa xumeeyey kiisaskan faraha badan. Maxay kula tahay, daawade? Mis leedahay dib ayuu ugu laabanayaa heerkiisa xirfadeed mise? Wixii ra'yi ah commentiga ku soo xusa.
4. Liverpool iyo Al Itixaad oo heshiis ka dhex dhacaya.
Xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Liverpool ee Fabinho ayaa laga saaray kooxdii u safraysay xerada tababarka ee Germany kadib markii ay kooxdu dalab rasmi ay ka heshay naadi Sacuudi ah. Sky Sports ayaa sheegaysa in dalab 40 milyan oo loogu talagalay xidiga heerka caalamiga ah ee dalka Brazil ay ku dalbatay Al Itixaad oo ka mid ah afartan naadi ugu weyn Sacuudi Carabiya. Wargeysyada ayaa qoraya in mushaharkiisa uu dhan yahay 500 ilaa 600 oo kun toddobaadkii, isagoo ku wehelinaya N'Golo Kante iyo Karim Benzema naadiga. Run ahaantii waxaa la yaab leh, naadiga Liverpool dhexdooda oo dhan waa la kala diray, oo haddii ay Henderson iyo Fabinho ay ka tagaan, waxaa ku soo haraya naadiga laacibka xirfadaysan Thiago Alcantara iyo dhexda hadda la keenayo. Haddaba haddii meesha ay cilladda ka haysatay Liverpool laga xaliyey, xilli ciyaareedka soo socda kaalintee ayay ku dhammaysanayaan baad isleedahay? Fikradaada commentiga soo raacay. Akhyaarta, wararka maanta intaasuu inooga egyahay.
Haddii aad u bogteen muuqaalkani, taabo subscribe-ka, like-tana saar. Wixii intaa ka dambeeya, furo gambaleelka si aad ula socoto muuqaalada ugu dambeeya. Waana mahadsantihiin.